Waad mahadsantahay, Welidow. Waxaan doonayaa halkan inaan runtii ka idhaahdo kelmado ku saabsan xaaladda abaarta ee deegaanka ka jirta iyo guud ahaan gobolka runtii iyo dalkaba, gaar ahaan degmada Salaxley. Degmada Salaxley runtii waa degmo ballaaran oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Waxaa saameysay runtii abaartan guud ee waddanka runtii ka jirta. Waxay ka mid tahay deegaanada runtii ay saameysay, maadaama oo roobabkii guga iyo kuwii dayrtuba, roobabkii dayrtana runtii aanay helinba, kuwii gugana ay ku yaraayeen. Marka taasaa keentay runtii xaaladdaas inay dadka runtii taabato. Dhammaan deegaanka runtii way saameysay. Meelaha qaar bay runtii baraagihii wax yaray runtii kusii jirjiraan, laakiin deegaanada badankood waa biyo la'aan iyo runtii baad la'aan. Marka dadku runtii way jilicsan yihiin. Xaaladda abaarta runtii taabatay, baad la'aan iyo biyo la'aan baa runtii jirta. Marka waxaan ugu baaqayaa un haday noqoto xukuumadda dhexe, mas-uuliyiinta deegaanka u matala xukuumadda, dadka muxsiniinta, qurba joogta iyo cid kastoo jecel runtii inay wax la baxdo gacan ka geystaba, in arrintaa runtii ay kasoo qayb qaataan. Waxaanay ku qurux badan tahay arrintaasi in muxuu ahaa wixii dee la weeleeyo xogta baahiyaha mudnaanta lena runtii dee xafiiska degmada ayay runtii taallaa, si markaa wixii loo weeleeyo oo meel ku habboon loo gaadhsiiyo waa in xafiiska runtii lasoo mariyaa si wixii muxuu ahaa ay halka ugu habboon u gaadho. Taasaan runtii soo jeedinaya, maadaama xafiiskii dee iyo waaxdii arrimaha bulshada iyo muxuu ahaa xafiiskii dee degmadu ay xogtii baahayo runtii taallay si loo kala daranay qayladhaanta inta badan kasoo dhacayso. Waxaa kaloon soo jeedinaya runtii guddida abaaraha heer gobol iyo heer qaranba, gaar ahaan muxuu ahaa heer gobol. Barisaabka gobolka maalin dhowtalo runtii wuxuu qaybiyey booydo gobolkii Maroodi Jeex la odhan jiray, origin Maroodi Jeex, dee iminka Salaxley ayuunbaaba kusoo hadhay wax degma doorashaha. Marka barisaabka maalintii dhowtalo degmada muu xusin, riboodka iyo warbixinta degmaduna runtii way gaadhay, waana degmada keliya tee degma doorasho dee ka tirsan iminka gobolkii Maroodi Jeex. Marka arrintaana runtii waa ku dhaliilaynaa barisaabka iyo guddida heer gobol ee runtii abaarahaba. Waxaan soo jeedinayaa un in cid kasta oo muxuu ahaa mas-uuliyadda ka saarantay ama muxsiniin oo runtii doonaya inay dadka abaaruhu saameeya wax gaadhsiiya, insha Allahu tacaala arrinta soo ajiibaan. Anaguna ka degmo ahaan iyo ka mas-uuliyin ahaanba runtii doorkayga waan qaadanaa inta taagto ay noqoto. Degmadan runtii Salaxley ilaa hadda wax runtii ka soo gaadhay xagga xukuumadda runtii ma jirto. Way jirtaa wax yaroo guddida abaaruhu ay bixiyeen oo runtii Saba Wanaag iyo runtii ay ku jireen iyo deegaano kaloo ka tirsan baa filaya Maroodi Jeex, laakiin degmadu Cadaadley iyo Saba Wanaagii baa ku jiray, laakiin degmada Salaxley kumay jirin runtii, iyo Ballimataan runtii toona kumay jirin, labadaa degmo midna kumay jirin. Wax biyaa iyo wax muxuu ahaayey raashino oo dadka muxuu ahaa rabadaantu ay soo gelayso. Kaaman baa jira barakacayaalo hadda IDPs ah oo runtii dad jilicsan ay ku nool yihiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin raashin runtii oo xilli dee jilicsan way ku jiraan. Marka ilaa hadda wax soo gaadhay ma jirto. Baaqaan dirayna waxa weeye uun xukuumaddu in xilligan waa xilligii ugu habboonaa, bishii barakaysnaydna runtii waa la gelaya, in dadka jilicsan ee weliba mudan sida muxuu ahaa barakacayaasha iyo deegaanada ugu liita si degdega loo soo gaadhsiiyey baan rajaynaya insha Allah gurmadkii dee abaaraha oo runtii biyo iyo baadbale.